Waxa uu booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xarumaha Maktabadda Qaranka, Madxafka iyo Tiyaatarka Qaranka, kuwaas oo ka socda howlo isxilqaan ah oo dib u dhis iyo dibactir lagu sameynayo si loogu soo celiyo barsimaad siday ahaan jireen xarumahan. Bilihii Oktoobar iyo Disembar ee sanadkii tegay ayuu madaxweyne Farmaajo dhagax dhigay xarumahan, balse madaxweynaha kormeerkiisa waxaa inta uu socday uu ku tegey dhammaan xarumahan si uu wax uga ogaado halka ay marayso howlahooda. Isuduwaha shaqada barnaamijka Isxilqaan Maryan Aadan Amiin ayaa sheegtay in inta badan dhismayaasha lagu dhisayo wejiga koowaad ee barnaamijka Isxilqaan uu gabagabo ku dhow yahay.
Wallaahi waa faraxsanahay. Maanta iyo maalmo kaloo horeba waxaa kormeer noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu soo kormeeray fayska koowaad dhowrka meel ee ka socota, hadday yihiin taalooyinka, hadday yihiin maktabadda, hadday tahay tiyaatarka, hadduu yahay madxafka oo gabagaba ku dhow. Boqolkiiba aan dhihi karo 80 way dhammaatay, qaar 60%-na qaar way dhammaatay, 40 keliya hartay. Madaxweynaha aad iyo aad ayuu ugu farxay howsha meesha ka socota.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan.
Wanaagsan aad haysaan waa hawl runtii mustaqbalka carruurteena wax u taraysa kulligeenba, waana wax idinka idinka bilowday, waana waxa waddankan hore loogu dhisay aanu dib ugu dhiseenno. Marka annagoona cidna sugin, shisheeye aan raadsan, inaan annagu dib u dhisanno oo qof alla qof kasta oo Soomaaliya wuxuu gelin karo wakhti, xoog, xoolo inaan gashanno. Meeshaan waxaan rajaynaynaa insha Allah, maxaan ku radaa, maktabaddan, maxaa librarigan, waxaan filaynaa insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo muddo yar gudaheeda inay noqoto meel dhallinyarada kulli ay yimaadaan oo wax ku bartaan oo ay buugta ku akhristaan oo ay ku nastaan. Ardada Soomaaliyeed runtii caddadoodu waa 70%, 70%. Haddii 70% hal saac ay geliyaan usbuucaas, dalkan si deg degaa loo dhisi karaa.
Maxamed Yaxya Jino, Mustaqbal Media, Muqdisho.